أنت نور الأولياء، أنت كنزي من أهلي.
يا شيخنا يا سعيد يا ولي.
أنت مصباح الدجى، أنت تاج الكمال.
يا شيخنا يا سعيد.
Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere waxa uu ahaa caalim si weyn looga yaqaano gobollada dhexe, caabid Alla ka cabsi badan, caashiq jecel Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee iyo ahlu beydkiisa. Sidoo kale waxa uu ahaa saahid ka jeestay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. Waxa uu ku dhashay baadiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug 1367kii Hijriyada oo ku beegneyd 1945kii miilaadiga. Aabihii waxa uu ahaa nin wanaagsan oo diinta iyo culimada jecel, waxaana uu geeyey dugsi Qur'aan isagoo 6 sano jira. Sanad kadib ayuu dhameeyey Qur'aanka, dabadeedna waxa uu u go'ay barashada diinta Islaamka.
زلفة للمديح وبه نرجو مراما سميا.
يا ابن محمد شيخنا يا سعيد يا سراج.
تقيا كان محبا للنبي أهل بيت وكذاك التقيا.
يا ابن
Sheekh Saciid culummadii iyo mashaaikhdii uu wax ka bartay cilmigana ka qaatay waxaa ka mid ah caalimkii weynaa Sheekh Maxamed Cusmaan, waxaana uu ka bartay naxwaha, sarfiga, fiqiga iyo culuum kale. Sidoo kale waxaa culummadii uu Sheekh Saciid wax ka bartay ka mid ah weligii Ilaahay ee anfacay dadka gobolka Mudug ee Sheekh Cali Cilmi Yare, isagoo ka akhristay tafsiirka, tasawufka, fiqiga iyo culuum kale. Barashada cilmiga shiiqa waxa uu u soo maray dhibaatooyin iyo juhdi badan. Sidoo kale waxa uu wax ka bartay culimo kale oo aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. 1393kii Hijriyada ayuu Sheekh Saciid bilaabay inuu daraaseeyey kitaabada. Waxa uu ahaa muxib jecel Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo diiwaano badan iyo qasaa'id aad u fara badan ku ammaanay subanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee iyo awliya.
محمد شيخنا يا سعيد يا سراج.
عالم علامة بل عامل عبيد عدل عفيف عليا.
يا ابن محمد شيخنا يا سعيد يا سراج.
Sheekh Saciid ayaa waxaa ka aflaxay culimo caalimiin ah oo ah xiddigo nuurkii iyo nafaxaadkii ka qaatay shiiqa, kuwaasi oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin Cali, Sheekh Cali Cosoble Guuleed, Sheekh Cabdulaahi Aadan Bare, Sheekh Cabdulaahi Aadan Dulyar, Sheekh Xasan Nuur Macalin Maxamed, Sheekh Maxamed Xasan Daaha, Sheekh Cabdulaahi Injineer, Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab iyo mashaa'iq kale oo fara badan. Ugu dambeyntii bishii Rabiicul Awal sanadkii 1437kii Hijriyada Islaamka, kuna beegneed 12-ka Sebteembar sanadkii 2015-ka, ayuu weligii Ilaahay Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xanuun hayay shiiqa, waxaana lagu aasay meel u dhow deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.
مفيدا كل فن كبحر يجود بالعطاء.
ورضوان إلهي لشيخ سعيد.
وبران حليما كالخليل وقضبان مهيبا في الوراء. محبا يصيح كل آني بمدح الحبيب ذي اللواء.